Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo qorshe la yaab leh u degay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Rooble afgembi ayuu sidoo kale ku riday kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Qorshe kale oo ay damacsan yihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha kale ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cagjar Farmaajo ayay la safteen. Haddaba ujeedkooda ugu weyn waa la ogaaday. Xog dheeraad ah oo aan idinkaga hayno Farmaajo la safitaanka hadda marka ay la safanayaan madaxdaas ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulimid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dembi waxa uu ka galay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale hadda uu degayaa qorshooyin la yaab leh oo ku aadan golaha mucaaradka ahi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la sheegay in waqti lumis iyo dembi badan uu ka galay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, maadaama isagu uu kulan la qaatay islamarkaana wax qanaaco ah aysan muujin xubnaha mucaaradka ahi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la tilmaamaa inuu u muuqdo in uusan markaa weli uusan korin, islamarkaana uusan garowsan in Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya si damiirnimo ay ku dheehan tahay uu kula shaqeeyo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu tilmaamay inuu yahay shakhsi socodbarad ah oo siyaasad iyo hami hogaamineed midna aanan lahayn. Waxaana sidoo kale la sheegaa in ra-iisul wasaaruhu uu markaa isagu uusan gudageli karin wax walba oo isagu uu doonayo si markaa bulshada Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin lagu sameeyo. Waxa uu si ula kac ah markaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u dilay rajadii laga qabay markii uu ballan qaadayey in dhammaantood markaa xal loo heli doono, kuwaas oo kale ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax, doorashada heshiiskooda markaa la galay islamarkaana ilaa iyo hadda aanan xal waara laga gaarin, ammaanka dalka iyo shacabka Soomaaliyeed oo hadda aada usii xumaanaya. Dhammaantood ayuu ka baxay. Waxauna sidoo kale uu jaabka u galay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taas ayaana sidoo kale waxa ay tahay mid biyo kama dhibcaan ah oo markaa cid waliba ay garowsan tahay. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay la mid noqonayaan isaga haddii aanan markaa la isku soo kicin oo aysan markaa kalsoonida dalku ka noqon maanta halka ay taagan tahay, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu hadda markaa doonayo inuu gaaf wareego wadamada caalamka, islamarkaana uu hanti aad u fara badan soo raadsado si doorashada ugu galo. Haddii kale ayay wararku tilmaamayaan in markaa ay samayn doonaan xoogo kale oo iyagu markaa matala dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaana sidoo kale hadda waxay doonayaan in markaa ay qaadaan tallaabo ka dhan ah madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in kalsoonida lagala noqdo ra-iisul wasaare Rooble iyo golaha wasiirada awalba xilgaarsiin ayay ahaayeen go-aano. Sidoo kale waxa ay qabaan Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya in kalsoonida markaa dhammaantood lagala laabto. Sidoo kale in la abuuro gole hogaamiye oo dalka markaa doorasho laisla wada ogol yahay gaarsiiye ayay sidoo kale wararku tilmaamayaan in Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay ku fikirayaan. Sidoo kale mucaaradka ayaa waxay aad doonayaan in loo midoobo dalka lagana badbaadiyo dhiig daata oo ay markaa rabaan Farmaajo, Fahad Yaasiin, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo weli markaa la garan la-yahay gees walba meesha uu jiro, maadaama inta badan dadka siyaasadda ka faallooda ay ku wareersan yihiin xaaladda siyaasadeed ee markaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay u baahan tahay badbaado qaran, waxaana sidoo kale ay qarka u saaran tahay in cid walba ay hubkeeda la soo baxdo, taas oo sidoo kale u muuqata in ay markaa muhiim tahay in laga hortago inta aysan markaa isku dhac Muqdisho aysan ka dhicin. Haddii hubka guryaha yaalla lala soo baxo ayay sidoo kale jiri doontaa in aan markaa la xakameyn karin xaaladda Soomaaliya ka curata, gaar ahaan Muqdisho. Waxaana sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay aada u doonayaan in markaa Villa Soomaaliya laga saaro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo iyagu markaa ilaa iyo hadda aanan diyaar u ahayn in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya.
Howl aanan la huri karin waa lagu habaarsadaa ayaa horey loo yidhi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in talada uu xoog markaa looga wareejiyo ma dhacayso, sida wararku ay tilmaamayaan. Inuu nabad ku wareejiyona sidoo kale ma dhacayso. Waxaana sidoo kale suuragal ah in Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay qaab awood ah ula wareegaan talada guud ee dalka, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan diyaar u ahayn in doorasho wadar ogol ah uu gudaha Soomaaliya ka hirgeliyo. Rooble ayaa sidoo kale dadku waxay yihiin kuwa ku sirmaya, waxaana sidoo kale isagu uu aada ugu dhow yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaynu wararku tilmaamayaan inuu diyaar u yahay in mar walba uu markaa Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya dhankooda aada uga soo horjeesto. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Farmaajo ayaa markan waxa ay heshiis qarsoodiyahay u galeen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Farmaajo ay qorsheynayaan in qof walba oo markaa ka fikir duwanaada Nabad iyo Nolol qoodha laga jaro, islamarkaana haddii ay suurageli weyso taasna gudaha waddanka Soomaaliya laga musaafuriyo. Xubnaha mucaaradka ah ayaa sidoo kale hadda waxay wajahayaan qalqal aada u xoogan, waxaana sidoo kale suuragal ah in markaa hadda wixii ka dambeeya in mucaaradku ay gudagalaan qaabkii markaa looga badbaadin lahaa xaaladan kala guurka ee Soomaaliya hadda ay wajahayso iyo sidoo kale cabsida hadda dhankooda ay muujinayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda wararku waxay tilmaamayaan inuu safar qarsoodi ah ku aaday magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar, waxauna sidoo kale halkaas uu ujeedka ugu weyn u aaday lagu sheegay in ay tahay qaabkii uu lacago baadaha kaga soo qaadan lahaa dowladda Qatar, taas oo iyadu markaa lagu ridayo xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo iyagu doonaya in gudaha waddanka Soomaaliya dowlad cusub ay ka hirgeliyaan. Farmaajo ayaa waxaa isagu uu ka dhashay beesha Mareexaan, waxa uuna sidoo kale xubin buuxda uu markaa ka yahay kooxdii Donald Trump ee ku sugnayd Waqooyiga America. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Farmaajo uu diray lacag gaaraysa 200,000 oo doolarka Maraykanka oo lagu qabanayo xaflado lagu taageerayo Abiy Axmed iyo sidoo kale dagaalka ka socda gudaha dalkaasi Etoobiya, iyo in aanan lasii horin xaaladda kala guurka ah ee waddankaasi ka taagan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble ayay sidoo kale wararku tilmaamayaan in mar walba aysan diyaar u ahayn in doorasho wadar ogol ah ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya ayaa haatan waxay tahay mid markaa ka duwan xilliyadii hore, waxaana sidoo kale hadda Soomaaliya si habsame leh kaga socota doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taas oo inta badan markaa la kala boobayo. Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa wararku tilmaamayaan inay yihiin kuwo isku dhinaca, islamarkaana aada uga soo horjeeda madaxda kale ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo. Ilaa iyo hadda ma cadda xaaladda Soomaaliya meesha ay ku dambeyn doonto, balse wararku ayaa waxay tilmaamayaan in suuragal ay tahay in mar kale magaalada Muqdisho ay soo galaan ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ee kasoo horjeeday muddo kordhintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo sameeyey. Gudaha waddanka Soomaaliya ayaa sidoo kale doorashada hadda ka socota waxa ay tahay mid markaa la kala boobayo, waxaana sidoo kale mucaaradku dhowr jeer ay dhaliileen qaabka ay ku socoto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano aad u tiro badan ayaa kusoo baxay doorashadii ka dhacday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo, kuwaas oo iyagu inta badan ah kuwa markaa taageersan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Farmaajo ayaa markaan waxay u tafaxayteen in wax walba layska indhatiro, islamarkaana dheg la-aan layska dhigo, haddii mucaaradku ay baaq soo saaraanna aanan marnaba laga jawaabin. Rooble iyo Farmaajo ujeedkooda ugu weyn ayaa waxa uu yahay qaabkii ay kusoo noqon lahaayeen 4ta sano ee soo socota, islamarkaana gudaha waddanka Soomaaliya xaaladda hadda ay ku sugan tahay iyo midda kale ay geli doonto ay hogaamiyaan. Waxaana sidoo kale xaaladda hadda Soomaaliya ay geli karto dhowr jeer Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo sheegay inuu mas-uul ka yahay haddii Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya dagaal uu ka dhaco. Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanadii kusoo baxay ayaa dhammaantood waxa ay ahaayeen, marka laga reebo hal xildhibaan, kuwa taabacsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ugu magac weynaa dadkii Farmaajo taageersan ee soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Ferey. Waxaa sidoo kale ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, inkastoo Mahdi Guuleed iyo sidoo kale Yaasiin Ferey kuraastooda dib loo dhigay, islamarkaana natiijadooda guddiga doorashooyinka ay markaa hakadgeliyeen. Ilaa iyo hadda ma cadda waxaa laga yeeli doono hakadkaas la geliyey doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Ee labadaasi kursi. Waxaana sidoo kale dhowr jeer beelo badan oo dega deegaanada maamulka Galmudug ay aada uga soo horjeesteen qaabka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya hadda ay wajahayaan guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedada dalka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa inta badan waxaa lagu dhaliilay inay soo saareen xildhibaano aada ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana doorasho lagu wada qanacsan yahay aysan ku qaban magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayay sidoo kale wararku tilmaamayaan in maalmaha soo socda uu maamulkiisu u diyaargaroobayo inay qabtaan doorashada xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale suuragal ah in ay soo baxaan xildhibaano kale oo taageersan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama xubnaha mucaaradka aysan wax saameyn ah ku lahayn doorashada hadda ka socota gudaha waddanka Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale midaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.